Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiye telefishinka caalamiga ah ee Aljaziira ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in dadka u dagaalamaya Al-Shabaab ay u badan yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana aysan haysan dal kale oo ay ku noolaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in Al-Shabaab aan looga adkaan karin cudad ciidan oo keliya. Waxa uu sheegay in dowladdiisa ay qaadatay istaraatiijiyad dhinacyo badan leh oo lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ay ku jiraan hab militari, hab diimeed iyo tallaabooyin dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sannadkii hore markii uu xilka ku guulaystay waxa uu sheegay in dowladdiisu ay wadahadal la geli doonto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab markii ay awood ahaan kooxda loo daciifiyo oo ay dowladdu ka saarto dhulka ay maamulaan. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan maamusha dhul badan oo ay Al-Shabaab maamuli jireen 15kii sano ee ugu dambaysay, taasoo ka dhalatay howlgal 3 bilood socday oo Al-Shabaab looga saaray badi deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa guddoomiyey shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka u ah Soomaali heshiis ah dunida la heshiis ah, kaasoo la qabtay saacadihii lasoo dhaafay. Shirkaasi ayaa looga hadli doonaa ansixinta siyaasadda qaranka ee qurbujoogta Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xiriirka Caalamiga ah. Shirka ayaa sidoo kale looga doodi doonaa hannaankii loo soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan meelo badan oo adduunka ka mid ah. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan ayaa ku jira xabsiyo kala duwan oo caalamka ah, kuwaasoo baahi weyn u qaba in loo fududeeyo sidii ay dalkoodii hooyo ugu soo laaban lahaayeen ayagoo nabad qaba. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay waxa uu ugu yeeray xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay sidii muwaadiniinteeda ku xidhan jeelasha kala duwan ee adduunka ay si nabad ah ugu soo celin lahaayeen dalkoodii hooyo. Wasiir Saalax ayaa caddeeyey in dowladdu muhiimad gaar ah siinayso qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool waddamada caalamka oo kaalin weyn uga jira dowladnimada Soomaaliya. Inta badan dalalka caalamka, haba ugu badnaatee Afrika, waxaa ku xidhan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan, kuwaasoo garabkii ay uga baahnaayeen aan ka helin dowladda Soomaaliya oo aad ugu mashquulsan arrimaha gudaha tan iyo markii ay xilka kala wareegeen dowladdii hore ee Farmaajo. Bilowgii muddaxileedkii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa lagu xasuustaa in dowladda Soomaaliya ay xabsiyada dibadda ka soo saartay boqolaal maxaabiis oo Soomaali ah, balse waayihii dambe dowladda Soomaaliya muhiimad gaar ah ma siiso inay u dooddo muwaadiniinteeda lagu haysto dunida dacaladeeda. Ugu dambayntii, qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka ayaa ka digey muddo korsi ay wadaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ayagoo ku tilmaamay tallaabo horseedi karta xasilooni darro siyaasadeed. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen ayay ku sheegeen xilligan inaysan jirin baahi loo qabo muddo korsi. Waxay sheegeen dalku inuu weli ka soo kaban la'yahay raadadkii laga dhaxlay iskudayadii muddo kororsiga ee dowladihii hore. Waxay ku eedeeyeen labada aqal ee baarlamaanka inay faraha kula jiraan arrimo dastuurka ka hor imaanayo oo sababi kara dib u dhac iyo inay meesha ka baxdo dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxdii hore ayaa waxay soo jeediyeen in baarlamaanka ay ka digtoonaadaan wax kabeddel walboo lagu sameeyo dastuurka dalka ayadoo aan loo marin afti dadweyne. Warqadda qoraalka ay soo saareen ayaa waxay u qornayd sida tan: Waxaan aad uga xunnahay muddo korsiga sharci darrada ah ee guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole ku howlan yihiin. Waxa ayaan darro ah in guddoonka golaha sharci dejinta dalka u qaabilsan ay sannadkoodii ugu horreeyey ku suntan yihiin inay ku tuntaan dastuurka qaranka. Muddo kordhinta sharci darrada ah waxay si toosa uga hor imaanaysaa qodobka 60aad ee dastuurka, farqadiisa koowaad, oo qeexaysa in muddoxileedka baarlamaanka yahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo. Sidoo kale waxay ka hor imaanaysaa qodobka 91aad oo si cad u qeexaya in muddoxileedka madaxweynuhu tahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo. Baahi hadda taagan oo loo qabo ma jirto wax kabeddel dastuur oo ujeeddadiisu tahay muddo korsi la sameeyo, maadaama guddiga dib u eegista dastuurka ay ku guda jiraan sidii ay u qabyatiri lahaayeen dastuurka qabyada ah. Wax ka beddelka dastuurka waa hawl mug weyn, mana ahan wax gaar u ah xildhibaannada ee waa hawl dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay talo ku leeyihiin, sida waafaqsan dastuurka qodobkiisa 132aad farqadiisa saddexaad ilaa 10aad. Wax ka beddelka dastuurka waxa uu ansax noqon karaa markii afti dadweyne la geliyo qodobada la beddelayo, islamarkaana waxa uu ku dabaqmayaa baarlamaanka iyo xukuumadda dowladda hadda xilka haysa. Muddo kordhis sharci darro ah waxay u horsoodi doontaa dalka dib u dhac ku yimaada dowladdhiska, xasiloonnida siyaasadeed iyo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab. Haddaba waxaa nasiib darro weyn ah in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku tillaabsado tallaabo shirqool ah oo ay rabaan inay ku hor joogsadaan Dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo dowlad dhiska dalka. Subscribe si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Salaamu calaykum.